Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey eedihii loo jeedinayay la xidhiidhay in Somaliland xidhiidh ay la leedahay kooxaha argagixiso ee ka dagaalamo koonfurta dalka Soomaaliya. Waayahan dambe waxaa isa soo tareeyey tuunada la xidhiidha iyo weliba xogaha sheegaya in Somaliland iyo kooxahan argagixisada ee koonfurta Soomaaliya xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo, iyadoo weliba caddaymo badan lasoo bandhigay oo arrimahaasi ku saabsan. Haddaba Somaliland maxay kaga jawaabtay eedaha ummadda Soomaaliyeed oo intooda badan ay qabaan ee la shaqaynta kooxaha argagixiso ee dhibaatada badan ku haya ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta degan? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta rabaa caawa inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo ciidamada ciidama beeleedyada beelaha Isaaq ee waayihii dambe amni darrada keenay ee tusbax furtay noqday ee magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud intaasi xoolaha baadiyaha iyo dadkaba dhibaataynaya xoolaha dhacayay ee la sheegay in la qarameeyo ciidanka qaranka lagu daray. Haddaba ciidan qaran oo la sheego ama lasoo bandhigo awooddiisu ay muuqato waxaa ugu dambeysay 25-kii Augosto 2023-kii, kadib markii ciidamadii SSC ay jabiyeen guud ahaan ciidamadii Somaliland ay ku faantami jirtay ee 33da sano ama 34ta sano la dhisay. Haddaba kuwan hadda la qaramaynayo maxay kusoo kordhin doonaan awood ahaan, taya ahaan iyo tira ahaanba ciidanka militariga Somaliland ay u yaqaanaan? Maxayse ka bedeli karaan xiisadahan dagaal ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland? Xaalkuse sidee ayuu noqon karaa? Ma sidan ayay Somaliland kaga awood badan tahay in ciidamo beeleedyadu ay sidooda ahaadaan, mise in la qarameeyo oo military laga dhigo? Iyadana waa su-aalo bulshadu ay isweydiinayso oon soo qaadan doono, waana dul istaagaynaa. Guud ahaan cabir guud ayaana ka bixin doonaa ciidamadan lagu daray kuwa militariga ee laga saaray ciidamo beeleedyada markii hore aan dawaan gashanayn ee meel walba daadsanaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo hadallada kasoo yeedhaya odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, gaar ahaan weliba beelahaysa ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagaynaa iyo xaalka Ceergaabo sida uu ku dambayn doono. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Somaliland jawaab bay ka bixisay eedihii loo jeedinayay la xidhiidhay in argagixisada iyo Somaliland xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo. Taasi waxaa laga yaabaa in badan inaad iga maqashay ama dad kaloo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin aad ka maqashay. Aniga waxaan soo tabinayo waa wax itus oo itaabsi oo caddaynteeda markaa aan helno un baan tabinaayoo dhahnaa waxan iyo waxan, sidan iyo sidan bay u dhaceen. Tan iyo intii howlgalka Puntland ay bilowday, iyadoo tuunkuba uu taagnaa waagi horeba oo ummadda Soomaaliyeed uu ku taagnaa, hadallada xagga Somaliland laga soo xixiganayay, howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish markay Puntland bilowday, buuraha gobolka Bari ay ka bilowday, caddaymo badan baa la helay oo lasoo dhammaystiray oo la keenay oo la xidhiidha arrimahan lagu eedaynayo Somaliland ama tuhunada la qabay in Somaliland iyo kooxahan argagixiso ay heshiis ahaayeen oo xidhiidh uu ka dhexeeyey. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa shalayto sheegay in Somaliland iyo kooxahan xidhiidhkoodu uu cad yahay oo uusan wax shakiya ku jirin, isagoo meesha ka saaray shaki la yidhaahday ma leeyihiin mise ma laha, oo sheegayba in xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyo Somaliland kooxahan argagixiso, waa horena xidhiidhkaasi ay wada galeen. Si kastaba arrintan way soo socotay. Puntland, Somaliland aan dhahne, jawaab bay ka bixisay arrintan. Hadda wasiirka cadaaladdu mid hadda bilaabatay maaha, ilaa iyo 2016-kii ayay soo socotay oo lalahaa war Somaliland caalamku ma fiiriyo, wax soo socda bay ahayd. Markii ugu horreysay bay maamulka Somaliland ka hadleen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in eedaha Puntland ay ku eedeynayso waxba kama jiraan ay tahay, oo weliba wuxuu yidhi waxaa wax aad loola yaabaa hadallada ama eedaha deelqaafka leh ee Puntland mas-uuliyiinteeda qaar ka mid a ka soo baxaya ee Somaliland ay ku eedeynayaan in argagixiso ay Somaliland taageerto. Fac iyo isirtoona uma lihin taageerada argagixisada, ayuu yidhi. Fallaadhi gilgilasho kaaga hadhi mayso.
Meel boqorkii weynaa uu yidhi annaga laba maamul baa koonfurta ka dhisana, mid baan annagu leenahay oo kursigeeda kama degno. Taliyihii nabad sugiddana uu yidhi 200 oo qof baa Berbere ka baxda oo buuraha ku biirta. Kii la qabtay ee ajaanibtana uu yidhi Hargeysaan kaga soo biiray argagixisada. La helay dukumentiyo caddaynaya xubnaha sarsare ee kooxda Daacish in lagu soo dhoweeyey Hargeysa. La helay dukumentiyo caddaynaya in mas-uuliin ka dhaawacantay ama xubno ka dhaawacmay Daacish lagu soo daaweeyey isbitaal ku yaalla Hargeysa. Aniga shuqul kuma lihi ma lagaa yeelaya? Waa meeqa caddaymood ban hadda inii sheeg? Aad bay u badan yihiin, sooma? Aad bay u badan yihiin. Kuwo kalena waa soo socdaano inta howlgalkan Puntland ay ku jirta cidhibtirka xaaladeeda lagu jiro ayayba banaanka imaan doontaa oo xaaladeeda lasoo dhammaystiri doonaa. Marka uma baahna marka waxa weeye ma nihin iyo waa nahay iyo xidhiir baa naga dhexeeyo, waa naga dhexeeyaayo. Adeer, sheekadaa hadda uma baahna, banaanka ayay hadda baashu yay taallaa. Taasi horta waa midaas oo waa xaaladda maanta taagani iyo sida ay tahay. Qodobka xiga, maalmahan waxaad maqlayseen ciidamo la yidhaahdo madani. Ciidamada madaniga waxaa weeye ciidamo beeleedyada beelaha Isaaq ee markii ciidanka militariga la jebiyey, Somaliland la jebiyey, ee SSC ay cagta mariyeen 25-kii Augost 2023, ciidamo beeleedyadii la sameeyey weye. Ciidamo beeleedyadaasi la sameeyey baa ciidamada madaniga ay ku tilmaamaan. Muuse Biixi xilligiisi baa la sameeyey. Tusbax furtay bayba noqdeen, meel walba maleeshiyadu baa qori la taagnaa. Waayihii dambe xuduudda SSC u dhaxaysa dhinaca waxa weeye Somaliland bay dhibaato badan ka wadeen. Wuxuu yidhi marka ninka Cabdiraxmaan Iraa, ciidamadan maadaama military ayna haysanin, dhalinyaradii oo dhan ciidamo beeleedyo ay noqdeen, ciidanka militariga aan ku daraynaa. Ciidanka militariga horta lagu daray difcadii labaad iyo tii saddexaad, tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba waa la xareeyey. Arrimaha marka la isweydiin baa waxay tahay sidan hay amni marka la yidhaahdo ama la dagaalan in wax layska celiyo la yidhaahdo, Somaliland ama beelaha Isaaq yaa u fiican in military laga dhigo iyo in laga dhigo maleeshiyaad oo ay sidan ahaadaan? In military laga dhigo, in maleeshiyaadka ay ahaadaan baa horta uga fiican. Cabdiraxmaan ma fahansano. Gawaadhidan hadda qabiilaadku ay soo iibsadeen ee qabiil ahaan ay isku difaacayeen ee hadda waxa weeye laga xareeye, militariga laga dhigay, berito waxaa urursan doonto u gacan geli doonaa SSC Khaatumo, wayna ka wada carari doonaan oo waad arki doontaan. Xagga SSC Khaatumona faa'iido badan baa ugu jirta. Dhalinyaradan qabiilka ee ordaysa markii la yidhahdo qaran baa tahay, micnaheedu waxaa halkaas soo dhammaanaya: war qarankan dadka maad ka xigtaa? Qarankan adiga horta dadka maad ka xigtaa? Ummadaadu la simanta maxaad uga dhiman? Waa la wada cararaya dhaw markay dhahdo, ila mabda lagu dhimanaya ma jiro. Hadda markii la yidhahdo qabiilka, waxay leeyihiin anagu magaaladan aan degnaa, tuuladan aan degnaa, tuuladooda ilaashanayaan, tuuladaadana uma soo xadgudbi karaan. Laakiin markii qaran la yidhaahdo, waxaa la dhihi waxaad aadaan bisiqa yoocada miyay ahayd meesha la yidhaha Garow agteeda taga baa la dhihi, halkaasaa tegaysaan. Mabda uu ku dhinto marka ma wato askarigan, muraal lama haysto, muraal lama haysto. Hadda xooluhu dhacaya, gabdhuhu kufsanaya, balaayuu kala goynaya, wax buu qaadanaya, gaari buu dhacaya, neef geeluu dhacaya, meelaha buu ka iibsanaya. Waa jabhad hadda, hadda waa jabhad. Laakiin askari markii la $100 baad qaadanaysaa oo xero lagu aaso, dee xalkiisa waad garan kartaan. Tan baa marka tii horaa marka u dhaantay marka xaqiiqada ka hadlo oo xagga la yidhahdo Isaaq la yidhaahdo, tan waxa weeye ciidamo beeleedyada u dhaantay. Laakiin hadda haddii la xareeyey, waxa weeye sidii shalay hubka looga furtay unbaa berrina looga furanaya. Marka waxay soo kordhinayaan oo ciidan qaran ay ku soo kordhinayaan iyo waxay keenayaan toona ma jirto. Waa intaa la fahmo wey. Waxay keenayaan male, waxba keeni maayaan. Hubka gawaarida ad aragta wada cusub ee Boqor Buur Madoobe shalay horkacayay, har cad baa la dareersan doonaa, har cad waanaad arki doontaan. Magaalada Ceerigaabo xaalkeeda hadda waxaa gacanta ku haya beelaha Isaaq. Dhanka kaleeto abaabul iyo diyaargarow baa lagu jiraa. Dee Ramadaan iyo gadaashii unbaana hadda laysku waafaqay in wixii tallaabo la qaadi la qaado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.